الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu u ballansanayn inaynu muxaadaradii ciwaankeedu ahaa cabsida Ilaahay iyo taqwa, attaqwa, inaynu qabanno insha Allah. Marka bal waxaynu eegi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa ardayda iyo dadka kaleba inay maqlayaan insha Allahu tacaala. Waxaynu bilaabi doonaa muxaadaradeennii. Muxaadaradeennu ciwaankeedu, sidaynu soo sheegnay, waa cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay markaynu soo koobno, waxa weeyaan in qofku qaato wixii Ilaahay faray iyo rasuulku, wixii Ilaahay naga nahiyeyna maaragtay qofku ka joogsado. Qaala Cali bnu Abi Daalib radia Allahu canhu, Cali bn Abi Daalib baa wuxuu odhan jiray: "Attaqwa hiya alkhawfu min aljaliil, waalcamalu biltanziil, waalqanaacatu bilqaliil, waalisticdaadu liyowmi alraxiil." Cabsidu waxa weeyaan in qofku Ilaahay ka cabsado, kuna camal falo wixii Ilaahay soo dejiyey, kuna qanco qofku waxa yar ee uu haysto, ha yaraadaan ama ha badnaadaan, ee inuu qofku maaragtay ku qanco. Walisticdaadu liyowmi alraxiil, qofkuna uu u diyaar garoobo maalinta maaragtay la guurayo ee loo guurayo aakhiro. Taqwada iyo cabsida Ilaahay intaynu joogno adduunyada, qofkii Ilaahay ka cabsadaa badbaadaya. Marka qabriga la galana, qofkii Ilaahay ka cabsan jira unbaa badbaadaya. Yuthabbitu Allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay wuxuu inoo sheegay qofka badbaadaya marka qofkuu qabriga galo ee Ilaahay maaragtay waafajinayo su-aalaha la weydiinayo inuu yahay qofkii maaragtay iimaanka laga helay iyo camalka saalixa Ilaahay ka cabsan jiray. Maalinta qiyaamaha ee jidka siraad la marayo, wa in minkum buu Ilaahay yidhi, waxaa badbaadaya maalintaa markaa qofkii Ilaahay ka cabsan jiray. Wa in minkum buu Ilaahay yidhi ilaa waariduhaa, mid idinka midi ma jiro ilaa hadduu jiro. Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Qof kasta wuxuu ku aroori doonaa, Ilaahay leeyahay, jidka siraad. Qof kastaa jidkaa siraad markuu dul maro, huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina buu Ilaahay yidhi. Waxaanu badbaadinaynaa maalintaas oo jidka siraad dushiisa laga badbaadin doonaa kuwii Ilaahay ka cabsaday, kuwii Ilaahay caasin jiray ee daalimiintahaa ee kaafiriintahaa, kuwaana waxaa lagaga tegi doonaa naarta Jahanama. Idan walaalayaal, cabsida Ilaahay waa shay aada u qaaliya. Aayado badan baanu maaragtay rasuulku kusoo qaadan jiray markuu khudbadiisa maaragtay jimcahoo kale ama khudbadihiisa, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llaha xaqa tuqaati. Aayaddaasoo kale markuu fasirayay Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: "Ittaqullaha xaqa tuqaati", waxa weeyaan Ilaahay ka cabsada buu Ilaahay yidhi, weliba cabsidayu Ilaahay mutaystay oo xaqa u leeyahay. Aayaddaas markuu Ibnu Mascuud fasirayay wuxuu yidhi: "An yudaaca falaa yucsaa, wayudkar falaa yunsaa, wayushkar falaa yukfar" buu yidhi. Ilaahay sida uu dhabta ahee looga cabsoonaya waxa weeyaan in Ilaahay maaragtay la adeeco, an yudaaca falaa yucsaa, oo Ilaahay aan la caasin, wayudkar falaa yunsaa, inaad Ilaahay mar kasta xusto. Fadkuruunii adkurkum buu Ilaahay leeyahy, washkuruu lii walaa takfuruun. Xusa anna waada xusiye. Ilaahay in qofku mar kasta xuso, inuu qofku adkaartii subaxa iyo kuwii casarka iyo kuwii salaada ka dambeeyey iyo inuu qur-aanka akhriyo, inuu qofku la yimaado ayaa laga doonayaa oo Ilaahay qofku mar kasta xuso. Wa an yushkara falaa yukfar ayuu Ibnu Mascuud leeyahay, inuu qofku maaragtay Ilaahay uu u shukri noqo inuu ka gaaloobin. Idan Ilaahay wuxuu soo diray ambiyo. Ambiyadii uu Ilaahay soo diray ummaddiisa u soo diray dhammaantood dadka waxay ku lahaayeen alaa tattaquun. Id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun. Suuratu Shucaraa aayadda 106 Ilaahay wuxuu ku leeyahay Nuux ayaa dadkiisii ku yidhi alaa tattaquun, waar Ilaahay maydaan ka cabsanayn. Aayadda Shucaraa 104, Suuratu Shucaraa aayadda 124 Ilahay waxa kaluu ku leeyahay id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun. Huud baa isna qoomkiisii ku yidhi waar Ilaahay ka cabsada, Ilaahay maydaan ka cabsanayn. Suuratu Shucaraa aayadda 142 id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun buu Ilaahay leeyahay. Nebi Saalax baa isna qoomkiisii ku yidhi alaa tattaquun, waar Ilaahay maydaan ka cabsanayn. Suuratu Shucaraa aayadda 161 id qaala lahum akhuuhum Luudun alaa tattaquun. Luud ayaa qoomkiisii ku yidhi war alaa tattaquun, miyaa Ilaahay ka cabsanayn. Sidoo kale Suuratu Shucaraa aayadda 177 ama 177 id qaala lahum Shucaybun alaa tattaquun. Shucaybna wuxuu ku yidhi qoomkiisii miydaan Ilaahay ka cabsanayn. Walidaalika dhammaan ambiyadu waxay xambaarsanaayeen oo dadku u sheegay wuxuu ahaa in maaragtay cabsado. Haddaba qofku ha isweydiiyo dhowr arrimood. Qof kasta wuxuu jecel yahay maaragtay inuu jannada galo. Jannada waxaa lagu galaa waxa weeyaan waa taqwada Ilaahay. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin buu Ilaahay yidhi. Usoo degdega janno maaragtay cardigeedu yahay inta samada iyo dhulka u dhaxaysa in janno ah usoo degdega buu Ilaahay leeyahay, iyo maqfiro min rabbikum, xagga rabbigiin idinka timid. Jannadaas cidda loo diyaariyey ee gelaysa ee jannadaas mutaysatay ee Ilaahay ku arsaaqaya waa dadka muttaqiinta Ilaahay ka cabsada. Qofka Ilaahay ka cabsada Ilaahay wuxuu u sahlaa cilmiga. Wattaqu llaaha wayucallimukum allah buu Ilaahay leeyahay. Qofka hadduu Ilaahay ka cabsado Ilaahay wuxuu u fududeeyaa cilmigii. Qofku hadduu jecel yahay inuu cilmiga barto, ama diiniga ha barto ama maadiga ha bartee, waa in qofku uu ku dadaalaa inuu Ilaahay ka cabsado. Waxay sabab u tahay qofku dembigiisa in Ilaahay uu dhaafo, waxaa sabab u ahay inuu qofku Ilaahay ka cabsado. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatihi wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi wayagfir lakum wallahu gafuuru raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida ayuu Ilaahay aayad kalena ku leeyahay. Ilaahay waxa kaluu qofka mu'minka ah ee Ilaahay ka cabsada waa qofka badbaadaya aakhiro. Uma nunaji aladiina attaqow, sidaan hore usoo aragnaa aayadda, wayunaji illaahu aladiina attaqow bimafaasatihim laa yamasuhum assuu'u walaa hum yaxsanuun bu Ilahay leeyahy. Dadka Ilahay wuxuu badbaadinayaa dadka Ilaahay ka cabsada ee taqwada la yimaada ayuu Ilaahay badbaadinayaa. Laa yamasuhum asuu, wax maaragtay dhibaatiina dadkaas gaadhi mayso, walaa hum yaxsanuun, dadkaasi mana murugoonayaan. Taqwada iyo alla kacabsigu waa sifooyinkii ambiyada, waa sifo ka mid ah. Waaladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum almuttaquun ayuu Ilaahay leeyahy. Almuttaquuna, dadka maaragtay Ilaahay ka cabsadaa, waxay helayaan raxmadda Ilaahay. Waraxmatii wasicat kulla shay fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna buu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu u qorayaa raxmadda Ilaahay dadka Ilaahay ka cabsada. Almuttaquuna, dadka Ilaahay ka cabsadaa, hum ulfaa'izuuna, waa kuwa guulaysta. Waman yudic illaaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayattaqi fa ulaa'ika hum ulfaa'izuun buu Ilaahay leeyahy. Walidaalika waxaasoo aayadoodu aan soo akrinay waxaan ku arki karnaa in qofka Ilaahay ka cabsada cabsi dhaba uu yahay qofka aakhiro iyo adduunba liibaanaya. Qofku haddii uu jecel yahay inuu Ilaahay camalkiisa uu ka aqbalo, waa in qofku maaragtay Ilaahay uu ka cabsadaa. Siduu Ilaahay noo sheegay, innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin buu Ilaahay yidhi. Ilaahay cidda maaragtay uu camalkooda aqbalo, salaadaada haddaad jeceshahay in la aqbalo, haddaad jeceshahay in soonkaaga la aqbalo, haddaad jeceshahay sakadaada in la aqbalo, waxaa kow ah in maaragtay aad Ilaahay ka cabsato. Camal kastoo la sameynayana laba shay baa loo shardiyaa. Shayga koowaad waa ikhlaas, shayga labaadna waa mutaabaca. Ikhlaas waxa weeyaan qofku in Ilaahay dartii maaragtay u sameynayo. Ikhlaaska waxaa kaloo soo gelaya taqwada, qofku in Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay dartii uu sameynayo. Shay kasta maaragtay oo aad sameynayso waa in aad Ilaahay dartii u sameysaa adigoo Ilaahay ka cabsanaya. Waxaa kaloo qofka la aqbalaa haddii laga helo arrinta labaad ee laga helayo camalkiisa, haddii qofku uu doonayo in la aqbalo, waxa weeyaan qofku in maaragtay uu kaga daydo salaadiisa ama soonkiisa ama maaragtay xajkiisa in nebiga kii nebiga uu waafaqsan yahay. Haddii aanu waafaqsanayn, waxa weeyaan lagama aqbalayo. Walidaalika buu Ilaahay leeyahay, innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahay ciddu wax ka aqbalaa waa dadka maaragtay Ilaahay ka cabsada. Haddaba waxaynu soo eegi doonaa bal qisooyin yararoo ku saabsan saxaabadii rasuulka iyo siday Ilaahay uga cabsan jireen, siday maaragtay ahaayeen camiladooda ahaayeen. Qisada koowaad bal waxaynu eegi doonaa saxaabigii Mucaad binu Jabal. Mucaad binu Jabal wuxuu ahaa saxaabi dhalinyaro ah. Wuxuu ahaa saxaabigii uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabadayda u yaqaana xalaasha iyo xaaraanta waxa weeyaan waa Mucaad binu Jabal. Mucaad binu Jabal wuxuu ahaa saxaabigii nabigu ku yidhi, wallaahi innii la uxibuk, Ilaahay baan ku dhaartay Mucaadow waan ku jeclahay buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan waa saxaabi ka mid a saxaabadii dhalinyarada ahayd oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkii ugu jeclaana ahaa. Saxaabigaas baa maalin maalmaha ka mid a markii uu Yeman u baxayay, Yeman buu u diray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yeman buu ku yidhi, shaqadan hayo oo kale Yeman ka soo qabo. Nebigu shaqadiisu waxay ahayd dacwad, walidaalika buu nebigu calayhi salatu wasalaam u diray Yeman. Yeman markuu u dirayey buu Mucaad nebigu wuxuu ka codsaday inuu nebigu dardaaran siiyo. Deetaan dardaaran buu siiyey kooban. Dardaarankiisu wuxuu ahaa, ittaqi illaaha xaytumaa kunta buu ku yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Ittaqi illaaha xaytumaa kunta, Ilaahay ka cabso meel kastoo joogto ku yidhi Mucaadow. Cabsida Ilaahay kuma koobno oo keliya masaajidda iyo meelaha cibaadada. Meel kasta oo qofku uu joogo, haddii la arkayo, hadduu keli yahay, hadduu dad ku dhex jiro, meel kastoo waa looga baahan yahay in qofku Ilaahay ka cabsado. Dardaarankii koowaad ee Mucaad nebigu uu siiyey Mucaad wuxuu ahaa, ittaqullaaha, Ilaahay ka cabso. Ilaahay ka cabso macnihiisa waa inagii soo sheegnay, waa Ilaahay awaamiirtiisa qaado, wixii Ilaahay uu ku faray qaado, wixii Ilaahay uu kaa reebayna ka tag weeyaan. Walidaalika buu noqday wixii koowaaduu nebigu uu dardaarkii koowaad uu siiyey inuu ku idhaahdo Ilaahay ka cabso. Ittaqi illaaha xaytumaa kunta buu nebigu ku yidhi calayhi salatu salaam. Meel kasta ood joogto ama aad taagan tahay Ilaahay ka cabso. Haddii xumaan kaa dhacdo, qof kastoo bini aadana way ka dhacdaa xumaan. Kullu ibni aadam khadaa'un buu nabigu calayhi salaam, qof kastoo bini aadam wuu dambaabaa. Wa khayra khadaa'uuna attawaabuun buu nabigu yidhi calayhi salatu salaam. Dadka maaragtay dembiyada galana waxaa ugu khayr badan oo ugu fiican waa qofka markaba ka toobad keena ka soo noqda. Walidaalika buu nebigu calayhi salatu salaam kula taliyey in haddii uu ka dhaco dembi inuu markaba maaragtay wanaag la yimaado. Wanaagga koowaad ula imanaya waa inuu ka toobad keeno. Toobadna shuruudaheeda waxaa ka mid a baa la idhaahdaa, kow, qofku inuu Maaragtay aanu mar dambe aanu ku noqon dembiga uu Ilaahay uga toobad keenay. Laba, inuu ka dhex baxo meesha haddii meeshii dembigu ku dhex jiray inuu ka dhex baxo ama dembigii uu sameynayay uu iska daayo. Saddex, waa inuu ka qoomeeyo qofku aanu mar dambe maaragtay aanu dembigaa samayn. Walidaalika buu nabigu calai salatu salaam taladii saddexaad ee uu siiyey waxay ahayd Mucaad: wakhaaliqi innaasa bikhuluqi alxasana, dadkana waxaad kula dhaqantaa maaragtay akhlaaq wanaagsan. Wakhaaliqi muslimiina, nebigu ma odhan calai salatu salaam muslimiinta oo keliya kuma koobin, wakhaaliqi innaasa buuri, dadka oo dhan waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. In kaana kaafiran, musliman, mu'minan, hadduu muslim yahay, hadduu gaal yahay, qof kasta hadduu yar yahay, waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Dadkao dhanna waxaa deeqda akhlaaq wanaagsan. Diinteenna suubanna waxay nafaraysaa, nebiguna taladaa qof kasta way ku socotaa taladaas, in dadku akhlaaqda wanaagsan kula dhaqmaan qof kasta. Siib ahaan dadku haddii ay yihiin dadka weliba waddamadaa jooga, inay tusaan akhlaaqda wanaagsan ee Islaamku farayo, inay dadka kala tusaan. Qofka gaalka ah diinteennu ma ogola in been loo sheego, si aana dadka muslimiinta ugu sheegayn qofka gaalkaana been ha u sheegin. Ballan hadduu kula galo u oofi. Walidaalika baa saxaabadii qeyb ka mid a ayaa waxa dhacday wakhtigii nebiga, Xudayfatu ibnulyamaan iyo aabihii ayaa waxa dhacday qaswadii qaswatu Beder, markii ay markay ka yimaadeen Maka iyagoo Madiine aan soo gaadhin baa waxa qabtay gaaladii Qureysheed. Kadibna waxay ballan bay la galeen, ballantaasoo ahayd maaragtay inay sii daayaan, laakiin aanay dagaalka nebiga uu la soo gelayo aanay soo raacin. Kadibna nebigay u yimaadeen, waa gaaladii waxay soo fadhiyeen muslimiintii. Nebiga markay u yimaadeen, Xudayfe iyo aabihii waxay u sheegeen ballantay la soo galeen reer Qureysheed oo ahaa inaan nebiga la soo dagaalgelin. Nebigu wuxuu ku yidhi: u oofiya ballantooda. Muslimiintu waa 300 iyo wax yar, gaaladuna waxa weeyaan 1000 iyo ku dhowaad. Haddana nebigu ballantii ay la soo galeen darteed buu ku yidhi: u oofiya ballantooda. Walidaalika baa laynaga doonayaa qofka muslimkaa inuu ku dhaqmo maaragta talooyinkii iyo waxyaabihii nebigu inagula dardaarmay. Qisada labaad aynu kusoo qaadano muxaadaradeennan kooban, insha Allah, waxaan ku eegi doonaa saxaabadii nebiga saxaabi kaloo ka mid ah iyo saxaabadu siday isula dhaqmi jireen, iyagoo maaragtay Ilaahayna ka cabsanaya siday isula dhaqmi jireen. Saxaabigan waxa weeyaan saxaabiga la yidhaha Abudar. Abudar waxaa dhacday waqtigii nebiga calai salatu salaam, saxaabadaa meel fadhiday, Khaalid baa ka mid ahaa, saxaabadii waaweyneed oo dhan baa meel fadhiday. Kadibna Abudar baa soo qaaday dagaaladii dagaal gale ka mid a. Sheekadii Abudar oo wada ayaa Bilaal baa ku yidhi: ka daasaa maahe. Marka intaasi dhacday, qaala Abudar: anta yaa ibnu Sawdaa, buu ku yidhi, ma adiga kii hooyadii madoobeyday? Bilaal wuxuu ahaa saxaabadii, wuxuu ka mid ahaa iyagu madowga ahaa, weliba la yidhaahdo qaaradeen Afrika ka soo jeedeen, markii horena addoonka ahaa, laakiin markii dambe Abubakar xoreeyey. Kadib waxaa dhacday aad buu uga xanaaqay kelmadda kii hooyadii madoobeedo ayuu ku yidhi Abudar. Kadib aad buu uga xanaaqay, waxaanu ku yidhi: rasuulkan kuu sheegi doonaa calai salatu salaam. Rasuulkuu ayuu Bilaal u yimid, wa qaala, wuxuu ku yidhi: amaa samicta Abaadarin maadaa yaquulu fii? Rasuulka Ilaahay oo maad maqashay wixii Abudar igu yidhi? Rasuulku calai salatu salam wuxuu ku yidhi: maadaa yaquulu fiikum, muxuu kugu yidhi? Deetan arrintii buu sheegay. Fataqayara wajhu rasuul lah sal alay wasalam. Arrintaa uu ku yidhi Abudar Bilaal, wejigii nebiga isla bedelay, macnihi xanaaq darteed aad buu nebigu uga xanaaqay. Kadibna Abudar buu nebigu u yeedhay. Cayirtuhu biummihi, buu ku yidhi, ma nebiga ma hooyadii baad ku cayday? Innaka imru'un fiika jaahiliya, buu ku yidhi Abudaro, waxaa tahay qof jaahiliyadii hore weli ku dhex jiraa tahay. Fabaka Abudar radia allahu canhu. Abudar ayaa aad maaragtay u ooyey. Kadibna wuxuu u yimid Bilaal. Bilaaloo maaragtay meel socduu u yimid Bilaal, isagoo Abudar aada u ooyaa Bilaal arkay. Bilaal buu u yimid, lugihiisuu qabsaday. Kadibna wuxuu ka dalbaday maaragtay inuu cafiyo.
Walidaalika waxaa la sheegaa taladaa nebiga iyo arrinkaa nebigu ku yidhi shaqaalihiisa iyo dadkii u shaqayn jiray ama addoommada ahaa oo dhan, markii dambe oo dhan Abidar dharkuu xidhan yahay, wuxuu cunayo, waxaasoo dhan buu maaragtay siin jiray, isagoo arrintan maaragtay niyadda ku haya. Walidaalika saxaabadu waxay ahaayeen dad maaragtay khaldama, khalad wuu ka dhici jiray, laakiin waxay ahaayeen dad haddana Ilaahay aada uga cabsada. Marka khaladkooda la tuso, Ilaahay la xasuusiyo, aad bay maaragtay Ilahay uga cabsan jireen. Qofka maaragtay haddii uu jecel yahay in arsaaqadda maaragtay Ilaahay u furo oo arsaaqaddu maaragtay u badato, Ilaahay baa maaragtay inoo sheegay waxa arsaaqaddu qofka ugu badanayso: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay baa koonka abuuray, addoommadoo dhanna Ilaahay baa abuuray, arsaaqadana Ilaahay baa bixiya. Walidaalika qofka doonaya in arsaaqadiisu u badato, hal shardi baa Ilaahay ku xidhay oo ah in maaragtay Ilaahay uu ka cabsado. Waman yattaqi illaaha, qofka Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu makhraja buu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu u sameynayaa makhraj markay dhibaata soo wajahdo, marka wax ku dhacaan, Ilaahay makhraj buu sameynaya. Wayarsuquhu, waxaanu ka arsaaqayaa, min xaysu laa yaxtasib, meele aanu isagu filaynba oonu islahaynba arsaaqad baa kaaga iman ayuu Ilaahay ka arsaaqaya. Walow ana ahlalquraa buu Ilaahay ku leeyahay aayad kale, aayadda Suuratu Acraaf ku jirta, aayadda 9 iyo maaragtay 96: walow ana ahlalqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Haddii dadka degan tuulaha, dadka tuulooyinka iyo magaalooyinka dadka degan, haddii laba shay haddii ay sameyn lahaayeen, dadku maanta waxay u cararayaan har iyo habeen ay u socdaan waa sidii ay u heli lahaayeen adduunyo, ay usoo shaqaysan lahaayeen. Laakiin Ilaahay laba shay buu ku xidhay dadka tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo meel kasta degan. Haddii Ilaahay laba shay laga helay buu ihi, lafataxnaa calayhim barakaati min asamaai walard, barakada dhulka iyo tasamadaba Ilahay waan soo furanaa buu ihi. Labada shay waa maxay? Shayga koobaad, Ilaahay wuxuu ihi haddii Ilaahay maarata ay rumeeyaan, aamanuu, haddii laga helo in Ilaahay rumeeyaan, wattaqow, iyo Alla kacabsi laga helo, Ilaahay wuxuu sheegay in uu u furayo maaragtay lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Ilaahay wuxuu u furayaa barakada ku jirta samada iyo ta dhulka ku jirtaba Ilaahay wuu siinaya. Waman yattaqi illaaha, haddii qofku maaragtay uu dembigii, qof kasta uu dambaabay sidaynu soo sheegnay, laakiin qofku waxaa ugu fiican haddii aad doonayso in Ilaahay dembigaaga kuu dhaafo waa in aad Ilaahay ka cabsataa. Qofka Ilaahay ka cabsada, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wa yucdim lahu ajraa buu Ilaahay yidhi. Qofka Ilaahay ka cabsada, cabsi dhaba ka cabsada, Ilaahay dembigiisu u dhaafaa. Dembigaaga aada soo samaysay Ilaahay wuu kuu dhaafayaa. Wa yucdim lahu ajra, ajar weynna Ilaahay wuu ku siinayaa. Wain tu'minuu watattaquu falakum ajrun cadiim buu Ilahay aayad kale ku leeyahay. Haddii aada Ilaahay rumaysaan oo Ilaahay ka cabsataan, Ilaahay ajar weyn buu idin siinaya. Walidaalika qofku haddii aad jeceshahay Ilaahay dembigaaga kuu dhaafo, ku dadaal cabsida Ilaahay. Waxaa kaloo maaragtay gaashaan uu ka yahay cabsida Ilaahay, shaydaankana gaashaan buu ka yahay. Ina aladiina attaqow idaa masahum daa'ifun min ashaydaani tadakkaruu fa idaa hum mubsiruun. Dadka Ilaahay ka cabsadaa hadduu shaydaanku yaro duubsado, kadib bay soo xasuustaan cabsidii Ilaahay oo deetana way ka jeesadaan dembiyadii iyo wixii maaragtay shaydaanku ula duubsaday oo dhan. Walidaalika waa qofka laga doonayaa mu'minka ee muslimka inuu ku dadaalo cabsida Ilaahay. Haddii nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah oo ummadda Nebi Maxamed oo dhan loo soo diray ayaa Ilaahay ku uri: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Nebi Maxamedow, nebi Allow, Ilaahay ka cabso. Innaga waxaa laga yaabaa dadkeena haddaad ku tidhaahdo qof war Ilaahay ka cabso, markaba wuxuu ka odhanaya oo maxaan sameeye Ilaahay kaga cabsadaa? Qofku isagoon waxba samayn nebigii baa lagu uri Ilaahay ka cabso. Walidaalika qof kasta waa laga doonayaa maaragtay inuu Ilaahay ka cabsado. Qofkii Ilaahay ka cabsada raxmadda adduunka iyo taakhiraba uu helaa.
Waktub lana fi hadihi addunya xasana wafi alaakhirati inaa hudna ilayk. Qaala cadaabi usiibu bihi man ashaa waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaa waladiina hum biaayaatina yu'minuun bilahi leey. Waxa ugu weyn ee qof kastaa raadiyaa waa in Ilaahay jeclaado. Qof kasta oo muslima oo Ilaahay rumaysan, wixiisa ugu weyn, ujeedkiisa ugu weyn waa inaad hesho maxabada Ilaahay, in Ilaahay ku jeclaado. Haddaba jacaylka Ilaahay waxaa lagu helaa Ilaahay ood ka cabsato. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin buu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu aada u jecel yahay dadka Ilaahay ka cabsada. Fastaqiimuu lahum ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Tiraba saddex aayadood ayaa maaragtay Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay inuu Ilaahay jecel yahay dadka muttaqiinta ee Ilaahay sida dhabtaa maaragtay uga cabsada. Walidaalika waxaa laynaga doonayaa qof kasta inuu Ilaahay ka cabsado si uu u helo waxaasoo wanaaga oon soo sheegnay. Hadduu qofku doonayo maxabada Ilaahay, waa inuu Ilaahay ka cabsado. Raxmad hadduu qofku doonayo adduunya aakhiraba, waxaad ku badbaadaysaa waa Ilaahay ood ka cabsato, Ilaahay ood awaamiirtiisa qaadato. Cabsida Ilaahayna waxaa la idhaahdaa waxa weeyaan waa qofku inuu Ilaahayna ka cabsado, Ilaahayna wax wanaagsan ka rajeeyo. Maa bayna alkhawfi waalraja weeyaan cabsidu. Ilaahay inaad ka cabsato ciqaabkiisa, cadhadiisa haddaad khalad iyo dembi samayso, iyo inaad Ilaahay rajayso raxmaddiisa, jannadiisa. Waa inuu qofku labada arrimood u dhexeeyaa. Labada arrimood waa inuu qofku u dhexeeyaa ayaa cabsida Ilaahay la yidhaahdaa weeyaan. Walidaalika walaalayaal, muxaadaradeeni maanta halkaasaan kusoo koobi doonaa insha Allah. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwa maaragtay hadalkiisa dhegeysta, aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana, kuwa Ilaahay hadalkiisa dhegeysta ee qaata hadalka intiisa wanaagsan, Ilaahay ha inaga dhigo. Marka insha Allah halkaasaan maanta muxaadarada ku joojinaynaa. Dadkii nagala socday Facebooka ee muxaadarada ka dhegeysanayay iyo ardadii Skype-ka nagala socotay, ardadii Viberka nagala socotay, dhammaantiin jasaakum Allahu khayr, waa mahadsantihiin insha Allah saa u dhegeysanayseen muxaadarada. Intaasaan maanta kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.